Dhallinyaradan lagu magacaabo Badbaadi Naftaada iyo Dadkaaga oo magaalada Hargeysa uga yimi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen la tacaalidda xanuunka shubanka magaalada Burco, iyagoo wacyigelin ka sameeyey xanuunka shubanka, waxaanay marayeen xaafadaha magaalada oo ay daawooyin ku buufinayeen xaafadahaasi iyo weliba saldhigyada magaalada. Dhallinyaradan ayaa ka warramaya gurmadka ay sameeyeen.
Hadda waxaanu ku sugannahay degmada Maxamed Cali, xaafadda Sayladda. Waxa aanu wadnaa wacyigelin iyo in dadka laga wacyigeliyo xanuunka shubanbiyoodka. Sidoo kale waxaanu wadnaa in dadka loo fidiyo daawooyin iyo in la daweeyo xanuunka shubanbiyoodka. Runtii xagga daaweyntiisu aad iyo aad bay u sahlan tahay, fuuqcelin qura qofka loo samaynayaa. Laakiin waxa weeyaan dadku yay eeganin xanuunka waxaa lagu kala qaadayaa nadaafad darrada.
Waxaanu ku sugannay xaafadda London. Waxaanu ka shaqaynaynay aagga London ku hareeraysan oo dhan. Waxaanu qabannay adeegyo badan ooy ka mid tahay wargelinta iyo wacyigelinta dadka ku dhaqan degmada iyo nawaaxigeega. Waxaanu hadda soo marray aqallo aan yarayn. Waxaanan ku soconnaa qorshihii ahaa guri to guri, oon aqal walba aanu marayno oonan ka leexanayn aqalna. Marka insha Allah waxaanu ku rajo weynay inay noqoto wacyigelintani tii ugu wanaagsanayd.
Waxaanu garaacaynay systemkii aan ku shaqaynayno ah door to door, albaab to albaab baanu garaacaynay. Dadku badankooda way ladnaayeen, wacyigelintiibaa badankooda soo gaadhay oo in ilaa shalay ilaa daraad aan wadnay. Markaa dadku aad bay xagga imanka wacyigelinta uga fiican yihiin.
Halkan waxaanu ka soo baxnay xanaanada dhexe ee Xasankayd. Runtii dhowr meelood baanu soo marray. Waxaa ka mid a waxa weeyaan jeelkii weynaa oo aanu soo marray oo aad nadaafadiisii kor loogu qaaday, meelihiina aanu ka soo buufinay. Haddeerna waxaanu joognaa waxa weeyaan saldhigga Tuwali ee Aadan Saleybaan. Waxaanu buufinaynaa waxa weeyaan suuliyada, maqsinada maxaabiista, askarta iyo waxyaabaha iyo dhammaan deegaanka ku xeeran. Wacyigelin baanu sameynaynaa inay nadaafadda dadka kor u qaadaan. Xaafadaha sidoo kale waxa weeyaan dadka bukaanka ay jiifaan ee wax weeyaan dhakhtarka aan la geyn, waxaan u refer garaynaynaa waxa weeyaan ambalaasta iyo waxyaabaha la midki inay hore u soo gaadhaan. Sooyaal baan iyadana soo marray oo ilaa 10 maxbuus oo ladinay haddeer ay joogaan.
Halkani waa saldhiggii booliiska Aadan Saleebaan ee Burco. Waa arkaysaanoo shaqaanu haynaa. Shaqadaanu haynaa waxa weeye in dadkii maxaabiista ahaa iyo maxaan ku qolaalkii ay ku xidhnaayeen iyo gugashoodii iyo ciidankii iyo saldhigga oo dhan gudihiisii in la buufinayo si looga hortago inaanay dhibaata inagaga iman waxyaabahan jira iyo cudurkan iminka soconaya. Kooxda caafimaadku way nala shaqaynayeen, xaafadoo dhan bay ka shaqaynayeen. Annaga lafteedu dee xaafaddaanu ka mid nahay.
Agaasime waaxeedka siyaasadda iyo isku xidhka bulshada ee madaxtooyada Somaliland Ayaan Xaji Oktoobar iyo Dhaktar Axmed Ismaaciil ayaa iyana halkaa ka hadlay.
Waxaan nahay dhalinyaro iska soo abaabushay oo iskood isku xilqaamay. Annagu ururna ma nihiin, hay-adna kama soconno. Waxaan nahay dhalinyaro iskood isku abaabushay oo ka timiday magaalada Hargeysa oo ah dhakhaatiir iyo weliba nursing intaba. Waxaan ugu talagalnay markaa bulshadeeda ku nool iyo mujtamaceeda ku nool gobolka Togdheer, Burco, inaan wax u soo qabanno, soo caawino.
Dhammaan saldhigyada magaalada dhan baan tagna, soo buufinay. Waxaan wacyigelinay degmooyinka magaalada, maalin kasta degmaan u baxanay. Runtii gobolku markii hore xanuunku aad buu u qarsanayay. Heer waxaanu gaadhnay aan dadka xaafadaha ku jirno intaan u tagnay, aan askar u kaxeenay, aan khasab guryaha kaga soo saarnay. Marka anigu fariintan halkan ka daray waa laba fariinood. Mid waxaan farayaa gobolka Togdheer, midna waxaan farayaa dhammaan heer Somaliland oo dhan. Ta heerka gobolka Togdheer baan ku horeysiin. Waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, waana dawoobaa, wax kastana dawo ay leeyihiin. Marka lagama cabsado, lamana qarsado. Wixii aad qarsataa way ku qarsadeen, Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan leeyahay inta guryaha ku jirta ka soo baxa, kiina caafimaadka qabay, kiina xanuunsanayaba, aanu dadkeena badbaadino.
Gabagabadiisi duwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Yuusuf Dirir ayaa u mahadnaqay dhallinyaradani.
Waxaan Halkan uga mahadnaqaya dhalinyarada nooga timi Hargeysa ee soo gurmatay. 100% waan mahadnaqaya. Si fiican bay yeeleen, way nala shaqeeyeen, dadaal xooga ayay muujiyeen. Dhalinyarada kaleeto ee wadanka waxaa looga baahan yahay saas oo kaleeto u firfircoonaadaan. Waxaa loo baahan yahay inay dadkooda u naxaan. Waxaa loo baahan yahay inay iyaga ah berritoo la wareegaya wadanka maamulkiisa iyo wixiisa, iyagaa caruura dhalaya. Waxaa weeye inay ku ababiyaan oo ay baraan wadannimada oo ay sida dhalinyaradaas oo kaleeto ay ogaadaan dee waajibka saaran iyo xilka saaran.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.